Xuska maalinta carruurta adduunka oo lagu qabtay caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa ayaa waxaa ka qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada, agaasimayaal guud, guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Somaliland iyo marti sharaf kale oo lagu soo marti qaaday munaasabadaasi. Ugu horreyn waxaa halkaasi hadal ka jeediyey agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdirashiid Ibraahim Sheekh Cabdiraxmaan.
Ujeeddada loogu dabaaldego maalintan een isugu nimaadno ama aynu u xusnaano runtii ay tahay laba arrimood. Waa mid inaynu isxasuusino guulaha laga gaadhay dhinaca horumarinta carruurta, iyo sidoo kale inaynu isxasuusino caqabadaha haysta dhalinyarta reer Somaliland.
Guddoomiyaha komishanka xuquuqul insaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Baaruud Cali, agaasimaha wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Somaliland Marwadiiqa Cabdi Yuusuf iyo xubno ka mid a siyaasiyiintii kale ee munaasabadda ka soo qayb gala oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday muhiimadda ay maalintani leedahay.
Hooyada waxa uu xil ka saaran yahay xiliyadan dambe iminka aynu ku jirno oo social mediahu aada u batay, halista guriga ka jirtaana aan ogahay in badan inay carruurta taabanayso, in foojignaan badan waalidku guud ahaan muujiyo, gaar ahaan hooyada.
Carruurtooda waxay u baahan tahay daryeel badan, tacliinta ugu horeysa, caafimaadka ugu horeeya.
Mas-uuliyiin ka socday ururada, hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala oo ay wasaaradda ka wada shaqeeyaan arrimaha carruurta oo iyaguna halkaasi hadal ka jeediyey ayaa ka warramay muhiimadda ballaadhan ay maalintan u leedahay carruurta. Wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, wasiirka isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, wasiirka wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland mudane Salebaan Warsame Guuleed iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Jamhuuriyadda Somaliland Cabdixakiin Siciid Bustaale oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Waxaad xaq u leedihiin maanta iyo maalmo kaloo badan inaan idin xusno oon idinku dhiirigelino si aad u gaadhaan qof waliba yoolasha noloshiisa ku hiigsanayo.
Carruurtana waxaa ku waajiba inay u diyaargarowdo inaynaanay fursadooda sanadkaa sanadka beddelaya iyo maalintaa maalinta beddelaysa, carruurtuna inaanay fursaddeeda runtii inaanay seegin, ee carruurtuna ay jaaniskooda waxbarasho iyo ka dhaqanka iyo mid walba inay carruurtuna aanay jaaniskeeda seegin.
Carruurta aad bay u adeegsadaan mobaylada, uma fiicna caafimaadkooda iyo indhahooda, hadday noqoto leedhka iyo iskriinada. Waalidku markaa inay ka kantaroolaan ba loo baahan yahay. Waxaa ku jira waxyaaba fara badan oo u baahan in waalidku la socdo carruurta markay electroniga adeegsanayaan.
Iyadoo xukuumadda mar walba dhaqaalaheedu uu xadidan yahay, haddana waxay dadaal weyn ku bixisay in la helo xarumo u gaara carruurta in lagu daryeelo, inay mar walba uruuriso ay ka warhayso.
Wasiirka wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska Jamhuuriyadda Somaliland mudane Mustafe Godana Cali Bile oo isagu ugu dambeyn halkaasi ka hadlay ayaa wax hadalladiisa ka mid ahaa.
Waxyaabihii inoo qabsoomay xukuumad ahaan iyo dowlad ahaanba waynu u qabanay carruurta. Kow, waxaa golaha wasiiradu ansixiyeen xeerka ilaalinta xuquuqda carruurta. Sidoo kale wasaaraddu waxay gobollada waaweyn ee dalka ka hirgelisay guddiyada dhowrista carruurta. Waxaa kale oo degmooyinka ku yaalla xuduudaha wasaaraddu ka hirgelisay xafiisyo bixiya adeegga loogu talagalay carruurta ka gudbaysa xuduudaha. Sidoo kale wasaarad ahaan waxaan ka howlgallaa waxyaabaha keena inay carruurtu dayacmaan. Qoysku markuu burburo, carruurtu way dayacantaa. Qodobka labaad wuxuu yahay aafada dabiiciga ee dalka oo dhan haysata, waa mukhadaraadka, waa qaadka ayaa ka mid ah.